Xalay ayay dhacday. Xaasidnimada aniga uu ila damacsanaa, uu rabay showgeyga inuu ku baajiyo oo aniga fashil igu dhaco, xalay ayay qabsatay in xalay showgii 40 qof ay imaaday, isagana uu ka ahaa gebgeblaha ama qabqablaha ama qabanqaabiyaha. Weligaa haddii aad xaasid tahay, xaasidnimada meel dheer ma aadayso, adee dib kugu soo noqonaya.
Waxa aan ku taamay jacaylka yadiisa.
Falaq falaq she got a falaq falaq way wada falaq falaq way sida falaq falaq ahiyo.
Wataaway Nuure waxay joogtaa daasay, wataaway birqe, wallaahi way ife. You my soko soko, you know I'm the boqor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa ina Odaxaayow ama King CK oo idin leh welcome back guys with another video. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay reaction aan ka bixin doono showgii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, khaasatan hoolka showyada Soomaalida fanaaniintooda ay ku dhigtaan, keygiina uu ka dhacay ee loo yaqaano Sarakasi Dome. Haddaba xalay Sarakasi maxaa ka dhacay? Showgaana waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Iidlayare, waxaana qabsaday showga fanaanka la yidhaahdo Caaqil Yare. Guys, inta aan guda gelin reactionka ama falanqeynta aan ka bixin doono showgii xalay ka dhacay Sarakasi, bal dib aan idiin celiyo showgii aniga igu qabsoomay Sarakasi isla goobta xalay. Showgaas habeenka aniga uu ii dhacay, inta aan la soo gelinin aroortii ku xigtay subaxnimadii, intaan la soo gelinin fideoyadii laga duubay showgayga ay ka duubeen janaalada meeshaa martida ku ahaa, intaysan soo gelinin ayaa waxaa dhacday rag la soo adeegsaday inay YouTube-ka lasoo fadhiistaan showgii King CK waa fashilmay. Kadib waxaa dhacday Aflaanta iyo janaalo kale iyo aniga iyo Liil Baliil iyo Muniir inaan soo wada gelino showgii fideoyadii laga qabtay ama laga duubay. Kadib raggii waa la waayay, waayo waxaani documentary baa ka haray, caddeemaa ka haray, videoyaa ka haray aan soo wada gelinay. Dadkiina indhahooday ku arkeen, macnaha dadkii showga joogay waa ay joogeenba oo indhahooday ku daawanayeen. Dadkii ka maqnaa ee daafaha caalamka kala joogay, Soomaalida kale, markii aan janaaladeena soo wada gelinay ayay indhahooda ku arkeen showga bilaaw ilaa dhammaad intaan soo gelinay, qaabkii uu u dhacay iyo siduu u qabsoomay. Raggii iyaga ahaa horta meeshaasi ku fashilmeen, dib looma arkin. Haddaba showgii xala dhacay fideoyadiisa waa la soo geliyey. Macnaha aniga showgii ii qabsoomay ayadoon fideoyadiisa weli la soo gelinin ayay meel intay soo fadhiisteen waxay ku sheekeeyeen showgii xalay wuu fashilmay. Kadib markii fideoyada lasoo wada geliyey, dadka indhahooday ku arkeen showgaas inuu ahaa mid fashilan iyo mid lagu guulaystay. Haddaba showgii xalay uu Iidla horkacayay ee Sarakaasi ka dhacay fideoyadiisa waa lasoo wada geliyey. Aflaanta, Cabdijibaar, maxaa la yihahdaa, dhinaca kale Raage waa ay soo geliyeen, Sadwaad. Haddaba waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa, aan reaction ka bixin doonaa showgii xalay meesha ka dhacay ee ninka Iidle la yidhaahdo uu hogaamiyaha ka ahaa iyo showgii aniga ii qabsoomay. Ugu horeenba soo gelitaanka la soo gelayay showga, markii anaga aan soo gelayna, aniga iyo Baliil iyo Iidle iyo wiilka showga u qabsoomaya markay soo gelayeen, sawaxanka iyo shacabka dadweynaha meeshaa fadhiyey ee kaamirada backgroundka lagu aadiyey ayaan isbarbar dhigi doonaa, aan reaction ka bixin doonaa. Noo bilaaba. Waa tahay guys, waxaan ku hormari doonaa aniga showgeyga markii aan soo gelayay sawaxanka siduu ahaa, kaamirada ma qabatay backgroundka dadka, macnaha dadkii aan soo galay markii aan soo galay aan salaamayey, kaamirada dadka ma qabatay, ma la arkayay? Inoo bilaaba.
Welcome yaa fanaaneen waniin aad iyo aad soo dhawow KCK asxaabtiisa. Soo dhawow KCK, ku soo dhawow Nairobi asxaabta. KCK, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Hello, Nairobi.
Okay, keep going, ku soco, ku soco.
Team
Iwad, iwad, itus Baliil markuu soo gelaya isagana.
Ho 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 ho. Baliil.
Yes.
Waa tahay, sidaa ujeedeenba Baliil isagana wuu soo galay, shacabkiisa ama taageerihiisa ayuu isagana sagaan. Waa tahay, sidaa ujeedeenba Baliil isagana wuu soo galay, dadka ayuu salaamay, isagoo weliba salaalna dhex maray. Isii wad, maxaa ku xigay? Dabcan waa ujeedeena u malaynaa markii aan cimaamadda ku tuurayay taageerahayga team Falaq Falaq, dadka horey taagnaa gadaal yay fiirinayeen. Macnaha meel eber aan cimaamadda kuma tuurayn, dad ayaa gadaal iyagana buuxay. Caddeynteeda haddaaba idin tusinaaba, sii soco, sii daawada. Okay guys, showgii xalay ka dhacay Sarikaasi ee uu qabqablaha ka ahaa ama hogaamiyaha ka ahaa ninka la yidhaahdo Iidle Yare, bal aan daawano showgaas markii uu soo gelayay fanaanka Caaqil Yare, qaabka uu kusoo galay. Kaamarada xagga hore sidan oo kale ma qabatay? Bal isha aan marino.
Thank you, thank you. Welcome with open hands, brother.
Ya haddana yaa sigba.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Guys, sidaa ujeedeenba kaamirada ma qabanayso xagga hore, ama wiilka fanaanka ah shacbiyadiisa uu salaamayo ama shacabkuu salaamayo kaamirada laguma qabanayo, sababtoo ah kuraas cidlaa meesha taallay. 30 iyo dhowr qof ayaa tigidka u go'ay, sida xaqiiqda dhabtaa ee lii sheegay ilaa 40 iska dhe adiga. Inta kale waxay ahaayeen wax meesha camiray stageka wixii saarnaa, macnaha waxay ahaayeen fanaaniin. Inta kale ee meesha maaragtay dance hallka lagu ciyaaro iyo qaybta fadhiga iyo qaybta sare warkeeda iskaba daaba. Adiga waxa meeshaas imaaday 40 qof ayay ahaayeen iska dhex iyo fanaaniinta oo wiilka uu camiray. Aniga showgaas inuu fashilmay kuma faraxsani. Wiilka fanaanka ah Caaqil Yare waa wiil Soomaaliyeed, fanaaniintan kalena ila mid ah. Aniga isagana xurguf nagama dhexayso. Haddii uu khasaarayna waa khasaaradeeda, haddii uu showgaas ka faa'iiday uu u qabsoomay si qurux badan ugu qabsoomayna, aniga oo kale oo si qurux badan igu qabsoonta ayay ila mid tahay. Waxba ninkaas nagama dhexeeyaan aan ahayn respect inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay. Haddaba qabqablaha showgaas xalay hogaaminayay, showgii fashilmay ee Sarakaasi xalay ka dhacday in kuraas loo heeso, showgii xalay in kuraasta loo heeso ee ka dhacday, haddaa been umalaysiin bal aan aragno fanaaniinta kale markay heesayeen iyagana kaamirada xagga hore in lagu qabto.
Ya haddana yaa sigba.
Meesha ma camirno, fashil waaye. Sidaa awgeed lagama yaabo kaamirada annaga markay xagga dambe naga soo qabanaysa ilaa xagga hore la wada arkayay in sidaa loo qabto, ayadoo la diidayay fashilka meesha ka dhacay xalay in kaamirada ay soo qabato. Sidaa idin sheegay mar kalean ku celinayaa, kuma faraxsani showgaas xalay ka fashilmay wiilka Soomaaliyeed ee Caaqil Yare. Ee aniga waxaan rabaa halkan in aan ka caddeeyo ama aan idin sheego, Soomaali Moxamedey, haddii aad xaasid noqotid oo aad isku daydid qof aan waxba kuu galabsanin ee adiga saaxiib kuu arkayay, aad weliba adiga u carab laalaadisay, kadibna adiga aad damacday lug iyo labo inaad ka goysid, weliba isagoon waxba kuu dhibin oo wiil Soomaaliyeed kula ah, aan Israa'iil ahayn, Burtuqiisna ahayn, adiga inay dhulka kula go-eyso. Arrintan waxay ku socotaa ninka la yidhaahdo Iidle Yare, aan u aqaano Rufyaan Yare. Maanta kabacdi aniga uma aqaano ninkaas Iidle Yare ee waxaan u aqaanaa Rufyaan Yare. Ninka Iidle Yare la yidhaahdo gacan saaxiibtinimo ayuu iisoo fidiyey oo saaxiibkay ayaan u haystay.
Halkan markaan ka baxayana, haddaad xasuusataan, magaciisa ayaan carabkayga ku dhuftay, anagoo u arkayay wiil Soomaaliyeed oo magaaladaas aan garanaynin, aanan aqoonin, degan, ee ii carab laalaadiyey, ee gacan walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo iisoo taagay, yidhi: "Markaa imaadid anaa indho kuu noqonayo, showga meesha lagu qabsada anaa ku geenayo, wixii kale oo caawin ah u baahantidna anaa kaa caawinayo. Soo dhawaa," baan dhahay. "Brother, aniga caawin kale kaagama baahni oo dheer. Ilmaa haysataa, nin maaragtay ilmo Allah kuu daayay, hooyay aabbo u ahaa tahay. Ma rabay inaad maalin kasta i daba socotid. Plan A ayaan leeyahay oo howshaas qof kalaa ii xilsaaran oo dhalinyaro ah. Waxaan kaa rabaa keliya markaa imaado, maadaama fanaaniinta dhowr show kala qayb gashay, aada og tahay goobaha hoolka lagu qabto, meesha laga soo kireeyo iyo securityga systemkaas, inaa ii qabatid. Diyaar waayuu yidhi. Waxaan kaloo kala hadlay in yar oo comedy ah inaan showga ku dari doono, maadaama heese aan samaysanayay aa idiin sheegay. Aniga intaan bixin ayaan idiin sheegay laba hees iyo in ka badanba inaan soo qaadi doono oo plan A-gaas, plan A, plan B baan lahaa. Plan A-gaas waxaan kala hadlay Liil Baliil oo qorshaheena ayay ahayd. Plan B gana ninkan ayaan rabay inuu ii qaabilsanaado oo gacan saaxiibtinimo isagana iisoo taagay oo aan kala hadlay. Marka waxaan ku yidhi: "Keliya aniga waxaan kaa rabaa goobta showga lagu qabanayo inaad indho iiga noqoto, maadaama adiga taqaanid aa igeysid, iyo maaragtay arrinta kale ahayd in qayb yar oo comedy aan u baahanahay oo riwaayad aniga aan qortay aan rabo in maaragtay aan dad kusoo daro." Marka aniga waxaan rabay rag horey stage usoo fuuleen oo magaaladaas degan oo lii tilmaamay inaan raadiyo. Ninkanaa marka wuxuu igu yidhi: "Brother, maba u baahnidba. Rag waxaan kuu hayaa qarashna aadan siinaynin oo hadda inay soo caanbaxaan rabaan oo ku faraxsanba." Yaa waayaan ku yidhi. Dee Isma Dhaantu yidhi. Labadan wiili ani wax ila sameeyo, brother, ani la-aanteeda inay wax sameyn karaan ma umaleeyaan. Meesha ani farta ugu dirana way gelayaan. Ilaah baan ku dhaartay, saddex magac Ilaahay sidiisa weji caabud ma ihi, eray beena ma sheegayo, afkiisa wuxuu uu isaga ka sheegaya idin sheegaya. Meeshaan farta ugu taagay way gelayaan uu yidhi. Kuwaas haddii maaragtay ay waxaad u sheegto, riwaayaddan fahansiiso, ay stageka ay ka sameeyaanna, wax lacag kuma weydiinayaan, waa iyagaa maaragtay caanbaxnimo raadinaya. Brother, soo dhawow waan dhahay. Horta lacagtan iyo waxaana ka sheekeynaysa uma soo baxaayo. Aniga waxaan rabaa Soomaali inaan ka bareejeeyo youtuberadan kale caalamka ah ee ayagoon fanaan ahayn oo youtubera ah show dhigta. Marka waxaan iri: "Taas ayaan rabaa, brother. Sooma qurux badna sidaan aniga adiga isku maqalnay, iyagana inaan isku maqalno?" Brother, waa kuu sheegay u dhahay. Maxaa kaa qaldan? What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Nimankan waa kuu sheegay, niman caannimo raadinayo waa. Midda kale, la-aanteeda inay wax qabsan karaan uma maleeyaan. Meeshaan farta u taago way ugu taagan tahay, kama soo horjeesan karaan. Kuwaan anaa kuu hayo, ka seexaa liigu dhahay. Sidii baan ku baxay, airportkan ka degay. Airportka markaan ka degay, been idiinma sheegayo, markaa ninkaa is aragnay, waxa keliya aan weydiiyey waxay ahayd: "Aawe asxaabtaadina? Asxaabtaadii aawe? Tiimkaagii?" Anoo la kaftamaayo oo la Isma Dhaanta aawe. Macnaha haddii ay cuqdad igu jirto ama xaasidnimo ay igu jirto, uusan qalbigayga nadiif ahayn, markii aan airportka ka degaan isagana arkay, iyaga ma weydiin lahayn. Aniga anoo qalbi nadiifnimadaas iyo daacadnimadaas airportka uga degay, una maleeyo sida dadka i yimid. Horta ani isaga keligiis kuma tashanaynin, walaalkay Baliil ayaan ku tashanayay, walaashay Shukri Masala iyo tiimkeeda, maaragtay dad kaloo iyagana iskooda isku soo xilqaamay oo respect iyahay ila soo xiriiray. Waxaa ka mid a walaashay Samiya Designer ayaa ka mid a, Mia Designs loo yaqaano, iyo qaar kaloo fara badan iyo fanaaniin respect aan u hayo, walaalkay DJ Abalinga, Rasmi Race, Ikran Ozil, walaalkay Sadurdiin oo isagana fanaan ah, Allahu mustacaan, iyo rag fara badan ah halkan lagu soo koobi karin. Marka markii halkaas aan tegey, qalbi nadiifnimo iyo waxaan u tegey in ninkan uu yahay nin saaxiib ila ah. Maxaa intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa dhacay? Intuu iga doortay, inta anaaba siin lahaabe. I have fucking money. Meeshaas markaa ka degayay waa isku tashtay, anaaba siin lahaaba hadduu ii sheegi lahaa. Intuu iga doortay no, waxaa la yidhi: "Ninkaas, brother, gacan saaxiibtinimaha u taagin. Meeshaa markuu imaadana YouTube-kiisa ayuu kasoo sheegay in showguu dhiganayo qayb comedy ka mid ah, adiga iyo tiimkaaga inaad ka caawin doontaan. Haddaba ninkaas waxaa u baahannahay in gacanta saaxiibtinimo aad gadaal ugu celiso, aadna ku adkayso." Haddaba ninkii inta ayuu sameeyey. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Brother, sidaan kuu sheegayba, ani culeys kuguma saarayo maalin kasta inaad daba socotid. Nin aan culeyskaas haysan oo walaalkayga garabkayga arrintaas ku taagan. Keliya waxaan kaaga baahnaa waqtigeedii baa la taagan yahay. Maxaa kaa xala? Sidee wax u wadaa? Gaagaabsigan maxaa waaye, brother?" Odayga waa ii carab laalaadiyey.
Waa israacnay, meel baan tagnay, cafeteria. Wallahi sidan waaye, wallahi kan waaye. Okay, haddaba waqtigii wuu soo dhawaadaan dhahay, brother, hal lagu helo, ana markasta kuma baani. Waqtigii isaga ahaa ayaa lasoo gaaray. Showga hoolka aan soo kareen lahayn hal lagu arkay baan ku yidhi. Waayahay brother, diyaar waa baxay. Kadib dib waa u arki waayay ninkii. Gadaal ayaan waxaan ka ogaaday ninkan inuu wado ka dhicitaan toos ah. Kadib kama waalin, qoraal ayaa u qoray. Waxaan ku yidhi, Idle, taleefon inta lasoo waco la qaban waayo oo laisku soo celin waayo, micnaheeda aniga hadda liima barayaan ku yidhi. Dabcan waxa adiga aniga hadda aada wejiga iigu bedeshay, marka horena gacan saaxiibtinimo aad iigu taagtay, micnaheeda adigaa yaqaano. Anigase howl kasta halkan aan ka rabay 90% waa ii dhammaatay. Heesaygii waan samaystay. Keliya midaan u baahnaa waxay ahayd in hoolkaas aa ii raacdid, aad indho ii noqotid, aad ila soo karaysid. Iyada naftirkeedana hadda la taagan yahay dad ayaan u helay, anigaa soo karaysanaya. Waana mahadsan tahay baan ku yidhi. Adduun maanta maha brother, thank you, welcome brother. Haddaa isku filantaha liisoo qoray. Barti baan ku kala baxnay. Waan baxay, hoolkii ayaan tegey, hoolkii ayaan soo carbuuntay, macnaha deposit ayaan dhiibay the next day si aan lacagta ugu dhammaystiro. The next day markii aan tagay meesha, DJ Abalinga nin la yidhaahdo, Alfanaan Sadurdiin ay la socday. Meeshii markii aan tagnay waxaana lagu yidhi before 15 minute meeshan waxaa yimid lix qof, laba dumara iyo afar rag, oo rabay showga King CK inay baajiyaan. Gabadha hoolka managerka ka ah ayaa arrintaas nagu dhahaysa. Waa isfiirfiirinay, waa yaabnay, confuse ay noqdeen dadkii ila socday. Aniga confuse aan noqday, waa yaabay, waa qoslay, waa kasoo soconay. YouTube sooma fariisan, waxba ma sheegin. Isla iyagii unbaa magaalada hadalka geliyey. Magaaladoo dhan oo lagu sheekeysanayo ilaa social media ay gaartay ayaan arkay oo laisla dhex maraayo ninkii Iidla ahaa ayaa showga King CK $1000 ku baaji rabay. Macnaha holkay tageen inay showga baajiyaan ay rabeen. Waxay dhaheen King CK ninka la yihahdo habeen dambe qabsanayo 12-ka bisha, 700 soo muu dhiibin? Ha, $1000 aan dhiibeynaa. Naagta managerada aheed waxay tiri, "No, I'm sorry, sidaa ma samayn karno. Ninkaa contract aan already kala qaadanay, deposit uu dhigtay, arrintaana waa business, annagaa iyo foolxumo noo tahay, ma samayn karno, sorry lagu dhahay. Intaa kadib arrintii markii social media aan ka maqlay magaalada ay ku jirto, anigoo istuudiyaha Liil Baliil la joogo, heesta u dambeysa Doqonay inay tahan jeclahay aan duubeyno, ayaan live soo galay. Waxaan idhi, way jirtaa arrintaa isla dhex maraysaan oo showga lagu baajinayay $1000, balse halkan kama sheegayo qofka uu yahay, halkan afkayga kuma soo qabanayo. Waan ka socday, howlahaygaan qabsaday. Showgaygii sidaa indhihiina hadda ku arkayseen oo aniga aan filayay oo ka qurux badan ayuu igu dhacay. Maxaa yeelay qalbigaygaa nadiif ahaa. Haddii qalbigaaga nadiif uu yahay, aada daacad tahay, qof kastoo isku daya inuu ku lugeeyo waa ka guuleysanaysaa. Showgaygii si qurux badan oo igu dhacay, sidaan filayay si kasii qurux badan. Kadib maxaa dhacay? Kadib labada nin uu ku sheegayey in isaga la-aantiis ay wax qabsan karin, meesha u dirana ay galayaan, labadii uu soo adeegsaday. Iyagana waxay ii caddeeyeenba ninkan hadalkuu sheegayey oo ani igu lahaa inuu dhab yahay. Maxaa yeelay niman aniga iyaga xurguf aan naga dhexaynin oo shalay YouTube-ka markii ay samaysteen Isma Dhaanto ay ila soo xiriireen, ninka ay iisoo direen, ninkan maxaa la yihahdaa, Idle oo hogaamiyahooda ahaa, oo igu yidhi, "Brother, waa naga jiiftaa, maxaa kugu dhacay? Waa kuu soo diray, Snapka kugu soo diray, waa kuu sheegay." Maalintaa wixii ka dambeeyeyna shoutout weyn aan u sameeyey. Habeen kastana videogaan soo dhigayay, commentiga aan usoo dhigayay, pinna aan ugu qabanayay. Ragga saasaa u caawinayay oo weligeen aan isku dhicin, xurgufnana dhex marin, oo nimo waaweyna oo 40 jiraa ayaa meel waxay lasoo fadhiisteen intay dhaheen riwaayadaan sameynaynaa, isagana uu soo adeegsaday. Showgii King CK u qabsoomay, dadkii basasuu kusoo qaaday, hoolkuu keenay, hoolkana dadka lacag la-aan ayay ku galayeen. Macnaha fideoyadaa lasoo geliyey waxay dhaheen wax macquula aan sheegno lama imaanin, macquul maaha. Dadka fideoyada way arkeen. Markaase waxay iska soo dhaadhiciyeen inay dhahaan aan dhahno dadkii basasuu kusoo qaaday, hoolkuu keenay, lacag la-aanaa lagu galayay. Macnaha asaa fikraddaa soo dhiibay. Waayahay, waxaa loo baahan yahay da-da aad jirtid caqli miisaaniyad la eg inaad ku hadashid. Nimankan marka ay leeyihiin basasuu ninka kusoo qaaday, dadka hoolku geeyey, lacag la-aana lagu galay, dadka showga imaaday yaa waaye? Reer Maraykan miya? Maya. Reer Yurub miya? Maya. Waa reer Kenya. Iyaga intay ku nool yihiin Kenya. Ninka showga qabsaday ay leeyihiin dadka lacag la-aan ku daayay, intuu showga ku qabsaday Kenya, doqonimadooda ma isdhihin miya riwaayaddaa markaa soo gelisaan dadka arko wayna ogaanayaan inaad ninkan ka xun tihiin, weliba martida idin ah meeshaa garab siin laheedeen, in markii wixiisi si qurux badan ugu dhacaan, in wax ilmaha 10 jirada ah aysan qaadan lahayn inaad meel lasoo fadhiisataan oo dadkiiba ay fahmayaan? Weliba waxaa igu qosol badan Kan Big Bro la leeyahay habeenkaas waa tagsile. Habeenkaas suuquuba ka helaba showgeyga. Yaa habeenkaas awataadkaa u furma, lacag waa ka dhargay sida la ii sheegay. Habeenkaas laamiga iyo waxa u dhexeeyey hoolka afkiisa. Meeqa falaq falaq uu keenay, meeqa falaq falaq uu keenay habeenkaas. Isagayba suuqa u shidmatay, asagoo meel lasoo fariistay, hadal loo soo dhiibay uu iska leeyahay. Raggii uu maaragtay bas kusoo qaaday iyaga. Hadda ani kama xumi, waan iska cafiyey, cuqdad uma haayo. Waxana waxay ahaayeen wax loo soo dhiibay, waxayna ii caddeeyeen in talent aysan lahayn, aysan naftooda kalsooni ku qabin, oo hadalkii uu sheegayo ahaa ani la-aanteeda waxba ma sameyn karaan, meesha u dirana way gelayaan, caanimo ay raadinayaan darteed hadalkuu lahaaya nimankan waaweyn ii caddeeyeen. Waayo, maxaa yeelay ani maanta qof aan wax isla jilayno waa laga yaabaa in aniga aan ku ogolaado qofkaas waxba hala sameynin, waa qof cadowga wixii la doonaa lagu dhaho, balse ani kama ogolaan lahayn qof aan wax ii geysanin, weliba YouTube aan leeyahay ii kala kiciyey, abaal ii galay, sharood ii sameeyey, in aniga intaan meel soo fariistaan iska caayo. Waxay ii caddeeyeen hadalkii ahaa meeshaan u diro way galayeen ayay horta ii caddeeyeen. Waxbana uma qaba, cafisay iga yihiin. Waxaa kuu soo haray marka ninkan Iidle la yiraahdo, waa nin bulshada markuu hor fadhiyo iska dhigo qalba nadiifa, balse xaasid ah, ruufiyaan ah. Magaalada Kenya waa laga wada yaqaanaa. War nin hadda ka ogolaanaya male koob shaaxa inuu siiyo. Fanaaniinta soo wada maray waa la wada yaqaanaa. Qofku waduu koob shaaxa soo siiyo magaaladu uga sheekeeyaa. Koob shaaxa hadda muxuu yahay? Qofkuu soo siiyo magaaladu uga sheekeeyaa, lug iyo labana wuu ka gooyaa dadka. Dadkase waxay u maleeyaan nin qalbi fiican. Waa xaasid. Xaasidnimadiisana xalay ayuu ku fashilmay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, anoo martiyu ah oo gacan saaxiibtinimo iisoo taagay, gacan saaxiibtinimo iisoo taagay ayaan markaan imid una haysta inuu saaxiibkay yahay, weliba anigoo marti u ah ayuu wuxuu isku dayey in aniga uu dhulka ila jaro, lug iyo labana ii gooyo. Markii kartideeda aan ka raacay, heese aan samaystay, systemkii comedy comedigii showga aan ku dari lahaa hawada intaan ku cunay, fanaan shitay oo kale inaan ka dhigo showgeyga iina dhacday. Meeshuu aamusi lahaa weli inuu sii hadlo. Magac anigu waxaan dhahay magacuu baxsado iiga turjumay isma dhaanto. Ninkaas xaasidnimadu aniga ila damacsanaa xalay ayay dhacday. Xaasidnimada aniga uu ila damacsanaa, uu rabay showgeyga inuu ku baajiyo oo aniga fashil igu dhaco, xalay ayay qabsatay. In xalay showgii 40 qof ay imaaday, isagana uu ka ahaa gebgeblaha ama qabqablaha ama qabanqaabiyaha. Weligaa haddii aad xaasid tahay, xaasidnimada meel dheer ma aadayso, aday dib kugu soo noqonaya. Soomaalida maxay tidhahdaa? God dheer ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, adiga ku dhici doontinaada ma ogid. Iidlo uma aqaano aniga Ruufiyaan Yare, Iidlo Yare uma aqaano. Ruufiyaan Yarow, adiga waxaa is lahayd wiil Soomaaliyeed oo walaalkaaya, weliba marti kuu ah, meeshaad garab istaagi lahayd inaad isku daydo asagoo waxba kuu geysan inaad lug iyo laba ka jarto bartaas awgeed, lacag aad ku qaadatay awgeed. War ani maxaa igu sheegi weyse? Inta lagu siiyey ka badan aan ku siin lahay. In saaxiibtinimadii aad ku gadatay tan aadna rabtay inaad dhulka ani ila jarto, adiga xalay inuu dhulka kula go-a cab ee kaa raacday, aad kuraas u boodboodaysay, ahey afa ku dishay. Ha layska barto, bulshada ha barato. Magaciisa Ila Yare maaha ee waa Rufyaan Yare. War hadduusan xaasid ahayn, uu qalbi fiican yahay, 10 sano fanka ku jiraa, muu ku duceysteen "Ilaahow hebel dhintaa ma dhintay, haa, isoo qaba heestiisa"? War dadka dhinto waa loo duceeyaa. Hadduu fanaan ahaa xitaa waxaa la lahaa "Ilaahu dembigiisa dhaaf, heesihiisa YouTube ka tir." Asna waxa u gaadaaba qofka dhinto inuu heesihiisa qaato. Xaasidnimada ayay ka mid tahay foolxumadaas oo fanka la sheegayo uu ku dhex taagan yahay. Hadduu xaasid ahayn, mar hore horumar ka gaari lahaa. Aniga laa heesta falaq falaq aan soo qaaday, hay ugu duceen inaad dhinto saa usoo qaadid, aafa gudisay. Ugu dambeyntii waa CK oo idin leh: Soomaaliyey, Soomaaliyey, weligaa ha isku dayin inaad qof xaasidid. Haddaad fanaan tahay, haddaad jilaa tahay, haddaad business la tahay, whatever aad tahay oo nolosha aad ka rabtid inaad gaartid, weligaa qof xaasidnimo ha isku dayin inaad lug iyo laba uga goysid. Adigay kugu soo noqonaya, horumarna ma gaaraysid. If you are never, you will be never forever. You understand what I mean? If you are never, you will be never forever. Iska ilaaliya waxa la yidhahdo xaasidnimada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkan kiisii ka idin leh hee, bye bye.
Waxa aan ku taamay jacaylka yadiisa.